Waa soo dhammaatay ciyaartii, 5-6 u qalantay ciyaartan. Chelsea maxaa sameyseen caawa? Cashirkii PSG dadka uu qori jirtay caawa Chelsea ayadaa qortay. 30 daqiiqo aa lagu soo afjaray kooxdii kubadda cagta ee PSG ahayd. Saaxiibayaal, reer Chelsea cimaamadiina ma haysto. Enzo Maresca shaxdii uu soo dejiyey caawa, pressingka horey sida loo saarayo, kubadda markay lunto sida raacashada loo wada sameynayo, wel Joao Pedro wiilkaa Chelsea waa ku heshay. Hambalyo reer Chelsea. Kooxdii loo maaraa laay maalmahan oo dhan ee kooxdii qabataba arbaca arbaca u dhiibeyday, Chelsea waxay dheheen, horena waa ugu sii sheegeen xitaa Lou Cool difaaca dhac ciyaaraya, hadalkiisii aan la yaabanay shalay markuu lahaa: "Annaga Real Madrid ma nihin oo ma nihin Inter Miami ma nihin, waa is arkaynaa garoonka, surprise in ku tusaynaa." Exactly, surpriseka garoonkana lagu tusay. Chelsea banooniga oo bilowdaba naqaskay ku dhejisa kooxdii Paris ahayd. Banoonina soo abuurtay isku dayeen. Paris caawa ceebtooda soo baxday. Chelsea caalamka waxay tustay qaabka loo qaban karo Paris Saint Germain, in Paris bays waxba ahayn. Wiilasha dhalinyarada ee Chelsea iyo macalinkooda maskaxday soo shiileen. Macalinka wixii uu ku soo amray inay garoonka qabtaan way ka qabteen. Macalinka wixii uu rabay garoonka haddaa ka qabatid, baash way toosaysaa. Haddaba balaan khatar uu soo dejiyey Luis Enrique, xabsigii la geliyey ilaa 90-ka ciyaarta ka dhamaato, waa ka saari waayey kooxdiisii. Xitaa hal gool shabaqa ceebaa ka dhacda xaqiiqatan. Goolkii koobaad intuusaba imaaninba Palmer u qaba inuu ciyaarta mar hore bilaabo. Kubad qurux badneed oo saas inta la iskugu baasay, Joao Pedro cirib ka tegay, Palmer bannaankii ka martay, waxba kama qaban karin ninkii ahaa goosha ku jiray Donnarumma. Saas uu fiirinayay, banaanka iska martay. Mar kale waa kana. Weliba waxyaabaha caawa lagu dilay Paris waxaa ka mid ahayd long ballska Premier League laga ciyaaro, physicalka Chelsea ee leedahay ee League Premier League lagaga ciyaaro. Banooniyaasha Sanchez caawa banooniga dhanba wuxuu u tuurayay garabka Palmer uu joogo. Kubaddu halkaa marka kusii degayso, Palmer ma joogay, waxaa joogo ninkii difaaca ahaa ee midkaan timaha u daban yihiin, ninkaasay u joogtay. Ninkii Nuno Mendes ahaa laba caawa lagu arkaba Palmer uu sugayo inuu raacdo. Palmer waaba boos qaadanaya, waaba ka tegoyaaba. Kaala adugu kan iska qaba. Marka duwa duwa ku day mataqiinay qararaclayaal iyaga isfahmayaane. Marka inaan weji ka lahaynaa meesha kubadda koowaad madaxu isku qalday, waa baastay, macnaha gadaaloo madaxa u dhigay, waa qaatay, banaanku Palmer u dhigay. Taraarax waa kanaahu dhaha Palmer, wax ma ka qaban kartaa? Chelsea waa kacday. Goolka waa u qalmay inay ku bilowdaan. Weliba qaybta hore ee ciyaarta haddii aysan goolal heli lahayn Chelsea, tacabkii macalinka uu soo diyaariyey 0-0 haddii lagu mari lahaa, maybe risk ba ninkan lagu magacaabo Enrique inuu xabsiga iska furfuri lahaa. Waraha caawa waxaa jooga xitaa ninkii Donald Trump ahaa, Chelsea uu taageeraya. Marka Chelsea gool dhalisaba waa sacbinaya. Paris Saint-Germain fursadaa soo marta xaqiiqatan. Desire Doue fursad, Fabian Ruiz difaacyadan wada highline-ka ahaa inta ka dhuntay banaanka u dhigay canugka Doue ahaa, wuxuu rabay Hakimi inuu celiyo. Cucurella ninkaas shub waaye, ninkaas dhagool mataqaanaa, dhagool dhagool caadiyo waa, cid ma ag mari karto. Haddana caqliga ninkaa Chelsea ma aaminaysin. Sanado ka hor amaahay dad ku raadiyaysa inay u dirto. Waxaan xasuustaa iyadoo Manchester leeyahay amaah ku qaata, Manchesterna diidayso. Ninkii sidaas ahaa libaaxu kusoo baxa dirtaan, luuqiisa cid mari karta ma lehba. Cucurella qofkay soo saarantaa, Cucurella waa libaax waaye. Kubaddii wuu akhriyay marka inuu ninkan baas rabo, banoonigaasoo kala dar buu lahaa. Maybe ciyaarta weji kale ay yeelan lahayd, laakiin Chelsea way ka faa'iidaystay maadaama ayaga jaaniskooda iska cumaneen. Mar kale waatana kubad kale counter attack-gaaba raaxada looga qaaday waa kooxdii Paris. Mar kale waa kana Cole Palmer, waa qabsaday, wuu sugay, wuu sugay. Finishingka markay noqoto ninkaa khatar ku yahay. Weliba reer Chelsea waxaan idiin sheegayaa, ninkan wuxuu aad u khatar badan yahay markuu garabka ciyaarayo, nodiyeeshaha markuu ciyaarayo. Sanadkiisu ugu fiicnaa garabkaasuu ka ciyaaraya, xorriyaduu helaa, marka taabashadiisu waa halis. Saasuu u qaatay caawa hat-trick u qalmi inuu dhaliyo. Saasuu gudaha ugu qaatay, wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Aakhirkii isla taraaraxi kiyoo kalaa Donnarumma nin dheer waa darba kor iyo waxdaa u turto waa kaaqa qabanaa, dhulka u dhig. Nin dheer intuu soo dhaca ahaa waqtiga waa ka dhaliyey. Tii saddex, tii labaad uu ka dhaliyey, 2-0. Kii saddexaadaa yimid marka Joao Pedro. Joao Pedro ninkaa Chelsea waa ku heshay xaqiiqatan. Raacashadiisa, banoonigiisa u yaqaano, dhammaystirkiisa, calmnesskiisa, Delap asaa ka fiican xaqiiqatan. Wuuna ka lacag badan yahay, sax, waa 60 milyan. Horta Chelsea maamulkeeda qaabkay u dhiseen kooxdan, Maresca ma dhisin sida saxda. Kooxdan waxaa dhistay ninka Thomas Boehly la yiraahdo, Todd Boehly.
Todd Boehly waxaana ibra ma yaqaanaba, wuu soo xaabiyey. Wax allaale wixii suuqi yaallo dhalinyaraa waa soo xaabiyey. Inta keen horta xerada kusoo shubo, mataqaan xerada kusoo shubo dheela. Sanadka koowaad wixii fiican oo la arkay inay potentiality fiican ku jiro oo dheeli karaan oo khatar ah waa reebtay. Wixii xashka ahaayoo bilaabay inuu iska gado. Xashka haddaan dhahana Arsenal ay soo dhace, Arsenal 50 milyan mid kala baxda, mid kamid ah Jackson xashku kamid yahay, suuqa haddana lasoo dhigay. That is the business, bro. Kooxda ninkaasaas u dhisay, lacag uu u quuray, hal maruu soo geliyey, darsana lasoo geliyey, waa lasoo xaabiyey. Timaha haynin dabnadaan dee rabaan physical ninkaan ka rabaa ay raacasho. Dhalinyaro waayaan dhammaantood, 25 sano ma gaarin, waa ka yaryihiin, 22 jir, 23 jir, 20 jir waayo ayaga dhan. Saasuu ku dhisay kooxdiisa, saaxiib yaal. Caawan waa ka muuqataa kooxdii waxbaa kasoo dhex baxay. Enzo Maresca qabsaday, waxbuu kasoo dhex saartay. Kooxdan Premier League xilli ciyaareedka soo socdo dadka ugu cadcaday ku jirtaa. Haddaa idinsii sheegay aniga xaqiiqatan marka la yiraahdo hab si iskugu xiran yihiin dhammaystirkooda waxa oo dhan marka la yiraahdo, they are one of the favorites, bro. Arsenal ba ayaga ka favorites, inkastoo caawa Arsenal ay weeraryahan ka qaateen Gyökeres ahaa. Haddaba Joao Pedro waa tanaa, gool qurux badneed waxaa u dusbixiyey ninkii ahaa Palmer. Taas goolhaya Donnarumma la hortegay, saas u fiisay oo arkan oo soo fadhiistay qaando yar waa tanaa oo dhah. Muxuu Brazilian u yahay hadduusan raaxaysan karin? Dhagtii saddexaad 30 daqiiqo waa waxa ayaga dadku sameynayeen. Real Madrid waxay ku sameeyeen waaye, banooni ku dileen, wax walba ku sameeyeen. Saasoo tahay ma aaminay ball possessionka 30% ay haysata Chelsea bis. Banooniga Paris inta badan iska garaacanaysa, laakiin natiijo ma lahayn. 30% balaa saddex gool, 10% kasta kamid a goolaa ka imaahaa. Macnaha baasha calculation waa ninkaana waa Talyaani. Dadku waxay leeyihiin ninkan Arteta aan dhehe wuxuu kasoo hoos wax bartay ninkii ahaa Pep Guardiola. Arteta waa soo bartay as xitaa masaan muu noqday, macnaha muu si fiican si degdega, macnaha in wax la kala gooyo oo wax la shaqshaqo. 5 sano kusii qaadanayso ninkaas inuu koob qaado. Ninkan laba koob already maraya, waana sanadkiisa ugu horreeyay ee Chelsea uu joogo oo weliba European ah. Ka waran waxa aan ku leeyahay waxaa waa ninka waa Talyaani, xisaabuu ku darsaday. Wix Pep wuxuu ka qaatay kuma ekaanin keliya, xisaabuu ku darsaday. Lama raba kii ninkii le inaa koobiyeyday mogtaada, waxaana xisaab ku darsatay waaye. Arteta koobi loo ku jiraa iga dhaaf warkiisa niyo. Caawo kale London is blue, waa sax, London ayada iska leh. Ninka sii soonaan sugaynaa iyo ma jirto, waana u qalmaan wel. Qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay, kaale adinku wax sameeyaan lahaa. Weliba qaybtii koowaad dambeela hal darbe xitaa isuma dayey. Qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay, Chelsea sidii usii dominate gareeday ciyaartii, bartii kasii wadeen. Maxaa noo sheegaysiinaa la waa dagaalameen. Paris banoonigaa la siiyeyba qaybtii labaad. Energyga aan dhaqaalaysano, banooniga soo dheela, meeshaa geeliheedana laidinka rabaa mataqaanaa. Caawana golahay Sanchez amaanuu mudan yahay, kaalintiisuu kasoo baxa, kubaddii duug uu ka badbaadiyey. Qaybtii labaad alaab fiican oo Dembele ka badbaadiya jirto. Haddii hal gool imaalaha xoogaa waa laga yaabaa in xoogaa la isku dhex yaaco, laakiin wixii oo dhan uu diiday. Chelsea waa shaqaysatay, saddexdeeda goola ku filnaaday. Qaybta labaad ciyaarta jiqaa looga dhigay, Paris waa wareereen. Xitaa canuga Joao Neves ahaa timaha wuxuu ka jiiday ninkii, wuxuu ka jiiday magaciisa wuxuu ahaa Cucurella. Cucurella jinni saasuu ku riixaa maanta oo dhan. Alxaasil Chelsea waa raaxaysteen, hambalyaan leeyahay. Ciyaartooyda daala ka muuqdo waa sax, energy badana ku bixiyeen, murqa xanuun waa dareemaya, waxaan dhan waa soo kabanaya. Pre-season aadaysiin nasiina loo diraa, raggan waa shaqaysteen. Chelsea hambalyaa idin leeyahay, koobkan waa u qalanteen inaa qaadiin, hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale warka kale aan rab inaan raacay waxaa waa, saaxiib yaal, newska Victor Gyökeres. Victor Gyökeres Arsenal ugu dambeyn iyo weliba kooxdii Sporting Lisbon heshiisay gaareen, saaxiib yaal. Waxaa jirtay lacagaha kooxda walba ay keento ee Paris aan dhehe ee Sporting Lisbon lagu wareejiyo, 10 milyan oo kamid a waxaa iska lahaa wakiilka xidiga. Sidaa daraaddeed wakiilkiya wuxuu ka tegay 10kii milyan uu ka qaadan lahaa kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Horeyna ciyaaryahanka wuxuu kaga tegay 2 milyan oo mushaarkiisa ahayd, 12 milyan Arsenal shiidka si lacagta ugu dhammaystiraan. Waa xaqiiq waxaas aan idiin sheegayo, 10 milyan oo mushaarkiisa oo ka tegay. Saasay ka dhigan tahay marka Arsenal 63 milyan ay xidiga jeebkooda ka bixiyeenba, inta kale raggaasaa bixiyeen. 63 milyan plus 10 milyan oo xagga laga bixi doono, 73 milyan. Awalna waxay rabeen raggaas 80 iyo xoogaagaas. Marka tobankii xaggaas noo goy laheedaa la dhahay minka rabno. Ugu dambeyn asaa iskeena ninkaas Arsenal, reer Arsenal ninkaas sumcadiisu waa ilaashada, waa iskeenay. 15%, 12, 15% uu ku leeyahay lacagtiis lama fariisan kara ninka Arsenal. Hambali marka ugu dambeyn striker heshay. Markan waa markii Arteta la xisaabi lahaa, sababtoo ah strikerka Arsenal ka dhinaa waa u imaaday, striker weyn ay heleen. Hambalyaa leeyahay ayaga laftirkooda. Habeen wanaag, saaxiib yaal.